20,000 ayuu ku kharash gareeyey, aroos qiimo badanna wuu u dhigay gabadhii uurka lagu inkiray isagoo og hal sabab daraaddeed. Waxayna noqotay dhammaan dadkii gabadha ku maadaysanayey amba ku tilmaamayay qof xun shakhsi ahaan inay aad ula yaabaan oo mararka qaar ay yidhaahdaan way sixirtay iyo ereyadii looga bartay Soomaalidu markay qofka horumarkiisa eegi waayaan. Haddaba maxay tahay sababta halkaas arrin ee muhiimka ah?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Qisaadka aan idinla wadaagno aalaaba way kala duwan yihiin. Waxaan idin xasuusinayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey qisaad cabsi cabsi ah, kuwo qiyaamo ah iyo kuwo kale oo dhammaantoodba si idin xanuunjiyey aan idinla wadaagay. Ma ahan aniga inay ga imaadeene, mar walba qisadu sida ay mujtamaca uga dhex timaado ayaan idinla wadaagayay. Hadday noqon lahayd qisa podcast oo laysoo hor fadhiisto ama qiso iyo qalbitaabad oo ah qiso aniga laysoo gudbiyo isla markaana aan idinkaga sheekeeyo. Haddaba intaan qisadan u gudbin, waxaan ka codsanayaa saaxiibada iga xiran baraha bulshada inaan diyaar u nahay in aan sii dargelgelino barnaamijkii ka cimraynta waalidiinta Al Anwaar oo $300 hooyo looga cimrayn doono amba aabe, labadoodana 100 lagu reebayo, 500 ay noqonayso. Culimaa udiinka ka cimrayn doonana waa kuwo innaga aan ka warqabno oo maqal iyo muuqaal kuu soo diri doono qaabkii waalidka looga cimreeyey. Weliba waa culimaa udiinkan.
Nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Halkii qof hal wadaad ayaa ka cumrayn doono, shan qof shan qof oo kala duwan ayaa ka cumrayn doonto, si waajibaadka iyo tartiibinta loo saxo oo ay degdeg u dhicin. Nagu soo biira lambarada shada ku qoran. Haddaan kusoo laabta qisadeenna, magaalada Muqdisho ilaa gobolka Shabeellada Hoose waxaa qabsatay qisadan oo ah mid dad fara badani ka yaabisay. Laakiin mararka qaar waxyaabaha dhacaya waa qadar, mararka qaarna ujeed uunbay ku qotomaan. Leyla oo ah gabar aad looga yaqiinay degmada Afgooye, isla markaana familkeedu ay ahaayeen famil xog rarata ah ama markaasi in beeraha loo shaqo tago, ayaa waxay jacayl haasaawe iyo weliba isku soo dhowaansho weyn dhex martay mid ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida qudaarta soo qaado. Ninkani dhalinyarada ah markii gabadhii haasaaween, jacayl fara badanna uu dhex maray, waxay arrintii ku biyo shubatay in dadka laysaga soo dhowaado. Laakiin wuxuu qoorta u suray xanuun aad u daran, saameyn badan, iyo in iyadiiba uu ka dhigo gabadha ugu dhaqanka xun, gabadha ugu sharafta xun, gabadha loogu necab yahay, tuuladii oo dhanna looga sheekaysto. Dadka magaalada Muqdisho ku sugan way yaqaanaan gobollada, gaar ahaan magaalooyinka leh. Haddii hal ceebi ay kaa dhacdo, waa dhibic dadka dhexdooda ku soo dhacday, waa la isdhaafinaya. Yaan war idinku daalin, gabadha iyo wiilkaba reere isku dhow ayay ahaayeen dhanka aabbaha. Muddo markii ay wada socdeen, wuxuu ka dhaadhacsiiyey in ay isguursan doonaan, nolol barwaaqaa iyo baraaro ay geli doonaan. Balse intii haasaawaha uu socday, intii isdabamarka iyo sheekadu ay socotay, ayaa gabadhani uur ku soo baxay. Waxay ku andacootay in uurkan ku soo baxay ninkan uureeyey uu nikaaxsaday. Isagana waxau maalin cad daraara sheegay familkoo joogo inuusan qabin, nikaaxsan, uurkana lahayn. Waxay ahayd gabadha maalin u ah dhimasho, qoyskana u ah mugdi iyo maalin madow, fadeexo iyo gowriir, hoos ooyitaan iyo isqarqarin.
Bilba bil ayay siinaysay. Waxay martay xaaladdii bilowga uurka, waxay martay marxaladdii gabdhaha Soomaaliyeed walaca ay u yaqaanaan oo garab la'aana, waxay martay xanuun, waxay martay dhibaato ilaa iyo xaamilo. Laakiin marnaba qoyskeedu dheg uma dhigin dhaleecaynta, aflagaadada iyo eedaha ka imaanaya bannaanka iyo qoyska gudihiisa. Waa dulli, dadka waa ceebaysay, waa calaysidaa iyo erayo kale oo dhammaantoodba ahaa gabadha dhegeeda waxa ku soo dhacayay. Waxay gaartay heer aysan gurigii ka soo bixin, xanuun daran daraaddiina ay timaha iska xiirto, heer aysan imaanin goobaha qudaarta lagu iibiyo iyo beeraha laga doonaba, heer ay caawin weyso hooyadeed oo u baahneyd. Gabadhuna waxay ahayd agoon. Adeeradii iyo xaasaskoodiina aflagaado iyo erey xun ayay bannaanada ula taagnaayeen. Ugu dambayntii gabadhani waxay dhashay wiil. Laakiin maxaa dhacay? Wiilkii markuu sanad gaaray, aroosyada iyo munaasabadaha ay aadana la leeyahay ma la guursada, maya, hal cunugo wacalay haysataa, dhegxumo waa taqaanaa qof dumara. Waxay dhahday noloshii oo dhan waxaan ka noqday quus, meeshii ugu xumeed ayaan istaagay. Waxaa dhacda marka in tuuladii laga maqlay in wiil Maraykanka ka imaaday uu yimid Afgooye, magaalada Muqdisho soo degay, Afgooye u gudbay, kadibna gabadhii uu guursanayo, in 20,000 oo lacaga loo qarash gareeyey arooska iyo adeegyada ay u baahan tahay agabka guriga, taas oo dadkii reer Afgooye qalbadooda ay ku noqotay wax aan maraynin. Gabadhii waxaa laga soo doontay reerkeeda, waxaa loo sameeyey munaasabad maher ah, xoolo lagu qalay oo guriga ah, kadibna waxaa loo tumay aroos ka dhacay hotel. Waxaana lagu yidhi habeenka aqalgalka, habeenka arooska ha ka soo tagan cunugaaga ee soo wado, dadku ha ogaadaan inuusan ahayn wax lagu caayo. Aroos weyn ayaa loo dhigay. Wiilka arooska u dhigaya gabadhan wuxuu og yahay marka ugu horeyso gabadhan iyo fadeexada ka haysata magaalada, gabadhan iyo waxa ay ku tilmaaman tahay, gabadhan oo madaxii iyo timihii iskaga xiirtay xanuuno iyo culees, fadeexo iyo weliba weji xumo dadka dhexdiisa ah, gabadhii oo baaba'day, canuga ay haysato cidna ku biilayn, hooyadeed ay danyar tahay. Hooyo lacag ayaa la siiyey, waxay dhigtay aroos aysan ku riyoon in loo dhigo gabdhihii aaminsanaa gabadhan inay ka qurux, sharaf iyo karaamo badan yihiin, kuna tilmaamayay inay tahay mid dullowday oo bannaanka ku soo dhacday. Laakiin waxay noqotay mar qura xidig ka dhex muuqatay markii qarash intaas la eg arooskeeda la geliyey. Waxaana tan ay qalbijab ku noqotay gabdho yaryar oo aan horay u soo guursan oo lacaga $1,000, 1,500 arooskooda walaa sooryadooda walaa gurigoodaba lagu qarash gareeyey, taas oo qaadawaa ku noqotay dadkii reer Afgooye iyo guud ahaan familkii Marko ilaa iyo Muqdisho kala joogay. Waxaanse idiin sheegayaa halka ujeed ee ku xambaaray wiilkan in gabadhan qarashka intaas la eg uu ku bixiyo, arooska intaas la eg uu u dhigo, islamarkaana uu yidhaahdo garabkaaga ayaan taaganahay, boqoradeyda ayaa tahay, weliba marka arooska uu noo dhaca kadib waynu ka guuraynaa magaaladan Afgooye ee waxaan ku dejinayaa Nairobi, halkaas adiga iyo cunugaaga ku noolaanaysaan, waan iila shaqaynayaa. Muddo kadib waxaa soo baxday gabadhan wiilka guursanayo in qiso xanuun badan ay soo martay yaraantiisii. Waxaa dhacday wiilkan, waa meesha aan rabo inaan idinkaga sheego sababta keentay in wiilkani Maraykan gabadhan madaxeeda uga yimaado ayadoo ogeyn markuu sheekada maqlay, kadibna guurkaas qiimaha badan, arooskaas loo wada mashxaraday oo u sameeyo. Waana arrin aan isleeyahay anigu wuu ku saxan yahay, ilaa qisadoo dhan ayaan ogahay, laakiin adiga ma ogi, mana ogid qisada, laakiin markaa dhammaysato ayaa go'aan gaari doontaa. Wiilkani waxaa dhacday Soomaaliya xilligii ay ka dhaceen dagaalada ayaa aabbihii oo iska maskiin ah oo aan waxba galabsani Kooxa hubaysani waxay ku dileen duleedka degmada Afgooye. Kadibna waxaa loo soo qaaday meydkiisii Afgooye. Wuu guursaday aabbahaasi, halkan wiil ee hadda gabadhan guursanay ayuu dhalay. Markii duugtii aabba ay dhacday oo laysku soo laabtay, ayaa hooyadii oo umul ah oo ninkii laga dilay qaracanka ay ka qaaday way waalatay. Hooya markay waalatay, reerkii abtiyaal gogolay dhigeen, waxay dhaheen gabadhu way waalan tahay, carruurna laguma aamini karo, reer adeerow wiilkiinii waa kanee wata. Wiilkii markii gogosha lasoo dhigay oo wiilka hadda guursanaye, ayaa waxaa dhacday in dhammaanba adeeradii ay ka cagajiideen midkoodna inuu qaado. Gabarhna lama dhalan aabbahaas. Bal adeerkii ugu dhowaay markuu yidhi anigaa diyaar u ah, xaaskiisa ayaa waxay ku tiri kuwa aan hayaan hayla ahay, ha igu soo dirin cunug kale. Kadibna wuxuu dhahay dhib ma lahan, balse ha la yeelo. Habaryartiis ayaa gacanta taagtay, iska sabool ah, baahan, waxayna ku tiri waxaan ballan ku qaadayaa in uu ilmahayga ka mid noqdo, aniga faraqa laygugu soo rido, wiilka walaashay yaan laysku tuurtuurin. Waxaa lagu wareejiyey habaryar. Habaryar waxay isku haysa marka hooyo oo xanuunsan oo waalan oo madaxa looga jiro ilaa ay ka dhimato, oo ay celceli ha loo qubeeyo naasi way ku haysay ilaa hooyo ay xijaabatay ay dhimatay. Kadibna wiilkani halkaasi ayuu ka ambaqaaday. Markii uu soo qaangaaray Afgooye aadaa looga yaqiinay, wuxuu noqday ardayda bareefadka macallimiinta ka ah oo iskuulaadka bareefadka dhammeeyeen ee luuqadaha dhigo. Muddo markuu saas ku noolaa, duruuftaasna ay jirtay, xeryaha qaxootiga ayuu galay, halkaas ayaa laga qaaday, Maraykan ayuu tegey. Waa uu shaqaystay, maantana gawaari isaga uu leeyahay ayaa u shaqayso. Intay iska soo galeen marka abaalkan gabadhan hooyadeed uu u samaynayo ee ayadoo uur lagu inkiray ee la leeyahay cunug wacalay haysataa inuu guursado ah, intuu ka yimid? Haddaan kuu sheegaa marka. Maamadan soo korisay ee dhabta loo saaray ee asaga iyo hooyadiis haysay ayaa dhashay gabadhan uu guursanayo ee la xumeeyey, oo waxay yihiin labadooda hooyo ayaa walaalo ahay. Wuxuuna u cuntami weysay oo qaadan waayey isaga xanuunkii uu soo maray hooyadii ka saartay gabadheeda oo la ijayfaynayo, iyo hooyo oo marmar soo salaami jiray oo uga sheekaysay maanta wax walboo la siiyo inay kaga xanuun badan tahay waxa lagu sameeyey gabadheedii oo waali iyo fiyoobi u dhexayso. Taas ayaana danqisay, wuxuuna xasuustay duruuftii ay soo mareen isaga iyo hooyadii, duruuftii ay soo mareen amba ay dareensiiyeen dad kuwii ugu dhowaa, iyo maalintaas habaryar sida dhexda ugu xiratay. Sidaa daraaddeed ayuuna u guursaday, qarashkaas faraha badan uga bixiyey, abaalkaasna u galay, weliba gabadhana waxau u raray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu ku biilaa, hooyadeedna waa uu la waday. Waxaana sidoo kale hooya halkaas ay u joogtaa xaalad caafimaad, laakiin hooya maadaama carruur kale waaweyn ay leedahay, isla Afgooye ayay ku soo laaban doontaa. Ma malaysan kartaa haddaan kuu sheego qisadan qofka iiga sheekeeyey? Waxaa laga yaaba inaad ku fikirto ma gabadha uga sheekaysay, ma wiilka abaal galaa uga sheekeeyey, mise dad kaleoo darisaa soo dusiiyey? Laakiin ma ahan. Ninka gabadhan cunuga ku inkiray walaalkiis ku aabbo iyo ku hooyo ah ayaa iiga sheekeeyey. Wuxuu dhahay sometime wuxuu ugu yidhaahdaa cunugaas hadda xal ma leeyahay oo dacwo iyo wax ma geli karaa? Laakiin waxaan u sheegaa fadeexo weyn iyo laba reer oo ehel ah inay isku dilaan ay noqon doonto. Wiilkaasi iyo gabadhaasna ninka gabadha guursaday ayaa isku qaatay jumla jidfurot. Qisadan waxay ku tusinaysaa marka dadka Soomaaliyeed Yaraanta carruurta qofka abaal u galo qof ilaabaya ma lahan. Soomaalidu dad abaal galaa yar, sababtoo ah xaaladdii hadda ma fiicna, laakiin waagi hore abaala la isu geli jiray, waana la isgudi jiray. Sidaa daraaddeed qisadan maadaama ay ka duwan tahay qisaadkii hore aan idinla wadaagi jiray, waxay ku saabsan tahay abaalka iyo gabadhaasi nasiibkeeda. Waxaa laga yaabaa in laga gardarnaay, waxaa laga yaabaa inay sabartay, waxaa laga yaabaa habeeno badan inay xanuunku oysay, waxaa laga yaabaa inay run tahay wararkan oo sheegayso waa ninkan inuu guursaday, laakiin caddaymo iyo markhaatiyaal wixii ay weysay wax jira ma ogin. Qiyaas bal maanta adiga dhibkaan la nool ma ka hadlaayo, meeqa gabdhood, meeqa hablood, meeqa dumar ayaa xaalad noocan oo kalea lagu sameeyey oo inta si hoose loo mehersaday, uur loo yeelay, la yidhi kuma naqaano. Meeqaa meherka ka hor fududaaday, maantana la daalaa dhacayo carruur aabba lahayn. Meeqaa sharaf iyo cisi mudnaa, meeqaa karaamiyo qoys mudnaa oo noloshu ay ciishay. Meeqaa nolol fiican ku jirta maanta, meeqaa guri ay leeyihiin degan laakiin u dhaarsan inay dibad u baxaan. Meeqaa aroos fiican heshay oo maanta aan ku nagaan karin oo aqli ay gurigooda ku haystaan la. Meeqaa taagan mar uun guur aan helno. Meeqa raga ayaa guurkii ka xumaaday, meeqa raga ayaa ilaa hadda guursan la, meeqa raga ayaa guur qurux badan iyo gabar inta heleen haysan waayey. Waa duruufaha isdhaafka nolosha, Ilaahay ayaana saas u abuuray, laakiin nasiibku hadba waa halkiisa waana heerkiisee. Qisadan aragtidaada hoos noogu soo reeb. Qisadan qisada xigto ciwaankeeda midiin sheegaa? Maya, ma sheegaayo, laakiin waa qiso kale oo ku saabsan abaal. Haddii aad ka hesheen qisaadka abaalka laisku guday, garab istaagga iyo gobonnimada ahna, waxaan idinka codsanayaa qaybta hoose inaad ku soo qortaan guul iyo gobonnimo. Saaxiibada nooga xiran baraheena bulshada aada u fara badan tihiin, millions of millions aa muuqaaladana daawato, laakiin maxaa subscribe iyo follow noo dhihi laadiin? Nagu soo biira qaybtan qisada ee Qisa Podcast. Noo imo, waa lagaa duubaa qisa iyo qalbi taaban qisada looga sheekeynaa, amba Ilintir imow amba Kobac TV imow, labadaba waxaa diyaar kugu ah aniga inaan kusoo dhaweeyo iyo tiimka la shaqeeyo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka riyada iyo rajada aan leenahay, dad qalbi wanaagsan, isxiriiriyo, isjecel, islamarkaana maalinta qiyaamo janno wadagal naga dhigo. Intaan dib u kulmayno waxaan kaaga digayaa nabsi ha gelin, nabsi ha gelin, nabsi ha gelin. Dadku naaray ka cabsadaan, laakiin nabsigaa ka daran.